Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta telefishinka BBC da ee London. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a caawa: booliska ayaa magacaabay qofkii saddexaad ee weerarkii London. Waa 22 jir Yuusuf Sakba oo Moroccan Talyaani ah. Booliska Australia ayaa soo afjaray qafaalasho ka dhacday magaalada Melbourne oo ay ku sheegeen weerar argagixiso. Nin Soomaali ah ayay boolisku toogasho ku dileen. Waxaannu la hadli doonnaa jaaliyadda Soomaalida ee Melbourne. Waaba internetku yaanu kaa go'ayn marka aad socdaalayso. Zimbabwe waxaa laga bilaabay WiFi kugu shaqaynaysa basaska qaarkood. Ninkii ugu dambeeyey ee saddexdii nin ee weerarkii argagixiso ku qaaday London Sabtidii ayaa la shaaciyey inuu ahaa Yuusuf Sakba oo Moroccan Talyaani ah. Ninkaas oo 22 jira ayaa isaga, Khurram Butt iyo Rashiid Ridwani ay dileen toddoba qof, waxaana ay dhaawaceen tobannaan kale. Saddexdoodaba waxaa toogtay booliska. Hay-adaha ammaanka ayaa difaacay go'aankooda ay hoos ugu dhigeen baadhitaan lagu hayay Khurram Butt, isagoo ay sheegeen inaanay jirin caddayn lagu hayay inuu weerar damacsan yahay markii la baadhay 2015-kii. Iyada oo baadhitaanku weli socdo ayaa su'aale layska weydiinayaa sida wax looga qaban karo xagjirnimada, sida ay ku soo warramayso Suhayba Maxamed Badqas.
Hogaamiyaasha waxa ay raadinayaan jawaab. Raggan Muslimka ah waxaa fajac ku noqday falalka lagu geysanaya magaca diintooda, baaqan ayayna jeediyeen.
Bulshada Muslimka ah waxay qaybaheeda oo dhan ugu baaqaysaa inay xididada u siibaan argagixisada ku dhex dhuumata, islamarkaana magaca ka hadlaysa Islaamka.
Fariintan la mid ah ayaa laga jeediyey qasriga Lambeth. Baadiriweynaha Canterbury ayaa ii sheegay in dadka ugu sarreeya diinta Masiixiga looga baahan yahay inay hoggaan muujiyaan, Muslimiinta Britainna looga baahan yahay in ay sidaas sameeyaan.
Marka la leeyahay Masiixi ama Muslim, waxaanan isweydiinin su'aasha ugu adag ee ah: xaggey ka yimaadeen waxaan? Sidee bay adduunyada ula daalacdhacaysaa inay ka mid tahay qayb ka mid ah caqiidadeena? Waa sababta aan laysku su'aalaynin sida runta ah oo iimaanka uu ku jiro, waana waxa suurtagelinaya.
Dad ku cibaadaysta masjid ku yaala bariga London ayaa ii sheegay inay arkeen Khurram Butt oo ka mid ah raggii fuliyey weerarkii buundada London oo warqado ku qaybinaya dibadda masjidka. Guddoomiyaha masjidka ayaa ii sheegay.
Waxaynu aragnay dad masjidka imaanaya oo doonaya inay fikradahooda qaldan dhallinyarada u soo bandhigaan, balse waan ka hor imaannay oo waan diidnay. Waxyaabahan ma aha waxay diinta Islaamkeena farayso, marka ma aha inaan dadka kala socno.
Rashiid Banyahiya oo ka soo jeeda Birmingham ayaa ahaa 19 sano jir markii lagu dilay dagaalka Suuriya, isagoo u dagaalamaya ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Hooyadii waxa ay samaysay urur la tacaala xagjirnimada.
Haddii ay arkaan qof ay ka shakiyeen oo fikrado qaldan xambaarsan, si degdeg ah ayay masjidka uga saaraan, sababtoo ah fikradahaasi laguma baahin karo masjidka dhexdiisa.
In ka badan 130 culimada Muslimka ah ayaa si aan horay loo arag u diiday inay salaada janaasada ku tukadaan ragga fuliya weerarkii London, waxayna culimada kale ugu baaqaan in go'aankaasi oo kale ay qaataan.
Dalka Australiana booliska ayaa sheegay inay u tixgelinayaan qafaalashada ka dhacday guri ku yaalla magaalada Melbourne dhacdo argagixiso. Ciidamo aada u hubaysan ayaa shalay tegay guri dabaq ah oo ku yaalla magaaladaasi kadib markii lasoo sheegay qarax iyo nin meyd ah oo yaal guriga albaabkiisa. Yacquub Khayre oo qori sitay ayaa gudaha gurigaasi xoog ugu haystay haweeney. Khayre ayaa 6 sanno ka hor lagu waayey inuu ku lug lahaa shirqoor lagu qaaday xero ciidan oo ku taallay Sydney. Waxaa lagu dilay markii rasaas la weedaarsaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Malcolm Turnbull ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin ah oo dembi fulaynimo ah.
Weerarkan argagixiso ee uu geystay dembiile la yaqaan, nin dhowaan cafis lagu sii daayey, waa dembi fulinnimo ah oo naxdin leh. Waa weerar argagixiso, waxayna xoojinaysaa baahida aan u qabno in aan joogto u feejignaanno, marna aanan niyad jabin, badyaana aan iska celinno argagixisada.
Magaalada Melbourne waxay ku taallaa koonfurta Australia, gobolka Victoria, waxaana ku nool in ka badan 3000 oo Soomaali ah oo dhalashada Australian ka haysta. Doctor Xuseen Xarakow oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Melbourne ayaa sheegaya inay tani naxdin ku noqotay jaaliyadda.
Xalay markaan akhbaarta helnay, runtii aadaan ugu naxnay. Runtii arrin u fiican Soomaalida ku nool Melbourne, Victoria iyo Australia ma aha. Aaday noo dhaawacaysaa, khaasatan dhallinyarada soo koraaya iyo dumarkeena oo yani maalmahan hadday dibadda u baxaan. Runtii dhacdo laga naxa waaye oo dhibaato xoog leh u keenayso communitygeena halkan degan, ay nagu qaadinayso maalmo, bilooyin. Nin dhallinyaro oo wuxuu ahaa oo hadda ka horna arrin argaxiso lagu soo eedeeyey, laakiin ay maxkamadda ay dembi ku weyso, lasoo daayey. Kadib dee markuu ka soo baxay, dhibaatooyin kala yaryar oo sameeyaa jirto, haddana xabis waxa u galay. Nin runtii laga filayo ma ahayn arrimahan oo kale oo ku taxalluqa arrimahan argagixisada iyo waxaas. Taasay maanta ay community ilaa hadda la yaaban yihiinba. Yacquub iyo arrinta hadda dhacday runtii waa isqabadsiin la'yihiin.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan wiilka Soomaaliga ah ee booliska Australia ay toogteen iyo warbixinno kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Dowladda Qatar ayaa ku baaqday in wadahadal lagu furdaamiyo khilaafka diblomaasiyadeed ee keenay in Sacuudiga iyo dhowr dal oo kale ay xidhiidhka u jaraan, islamarkaana ay hawadooda ka joojiyaan dayaaradaha Qatar Airways. Waxaa lagu eedeynaya Qatar inay argagixisada taageerto, eedaasi oo ay dafireen. Mas-uuliyiinta Qatar ayaa sheegay inaan murankani saamayn doonin nolosha dadweynaha. Dhaqaalaha Koonfur Afrika ayaa markii labaad 10kii sanne ee ugu dambeeyey hoos u dhacay. Warkani ayaa soo baxay iyadoo wakaaladaha dhaqaalaha qiimeeya ay sheegeen in dalkaasi qiimayntiisa dhaqaaluhu aad u hoosayso. Xeeldheerayaasha dhaqaalaha ayaa filayey in dhaqaaluhu ka soo reeyo. Lacagta raandka ee dalkaasi ayaa hoos u dhacday 1% markii warkan lagu dhawaaqay. Xaaska madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegtay in odaygeedu aad uu u soo kabtay oo uu iminka ladan yahay. Caayisha Buhari oo ka soo laabatay safar ay London ku tagtay ayay sheegtay in madaxweynuhu soo fiicnaanayo iyada oo laga daweynayo cudur aan la sheegin. London ayuu joogaa muddo bil ah oo lagu baxnaaninayo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka baaraandegayso ka bixitaanka guddida Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha oo ay ku eedaysay inay qaaday tallaabooyin eex ku ah Israa'iil. Safiirka Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Nikki Haley ayaa sheegtay in Maraykanku uu si taxadar leh u eegayo doorkiisa ku aadan guddidan. 8da Juun waa Khamiiste. In ka badan 46 milyan oo UK ku nool ayaa u codaynaya doorashada guud ee dalkani. 65 milyan in ka badan ayaa ku nool dalkan UK, iyadoo 85% dadkaasina ay ka wen yihiin 18 jir ayna codayn karaan. Sida ay wax u doortaan ayay ku xidhan tahay xisbiga siyaasadeed ee waddankan hogaaminaya, xilli ay jirto dhibaato weyn iyo isbeddel. Bal haddaba wax ka baro sida dalka UK doorashadiisu u dhacdo.
Shacabka UK ayaa u dareeraya goobaha codbixinta. Doorashooyin ayaa ka dhacaya gobolada Britain ee Ingiriiska, Scotland, Wales iyo Waqooyiga Ireland. 650 goob ayaa codka lagu dhiibanayaa oo mid walba hal xildhibaan laga soo dooranayo. Xisbiyada ayaa isku dayaya inay ku guulaystaan doorashada iyagoo soo bandhigaya siyaasadahooda. Waxaa tartamaya 68 xisbi iyo 191 musharax oo madax bannaan. Isku darka 3304 mudano baarlamaan ayaa sanadkan u taagan doorashada. Nidaamka codka hal dheerida ee Britain ayaa macnuhu yahay in goob kastee doorasho uu ku guulaysanayo musharaxa ugu cod badan, haddii xitaa taas ay ka yar tahay aqlabiyadda tirada guud. Codadka soo hara waa la tuurayaa, qofka guulaystana wuxuu noqonayaa xildhibaan. Dalka oo dhan xisbigii ku guulaysta aqlabiyadda xildhibaanada ayaa casuumaad ka helaya boqoradda oo ka dalbaysa inuu xukuumad soo dhiso. Hogaamiyaha xisbigaas ayaa noqonaya ra'iisul wasaare. Labada qof ee ugu cadcad inay noqdaan ra'iisul wasaare waa hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka Theresa May iyo kan Labour-ka Jeremy Corbyn. Tiradii ugu yareed ee soo xaadirta goob doorasho waxay ahayd 44% sanadkii 2015-kii. Tiradii ugu badnaydna waxay gaartay 77%. Qofkii guulaysta ayaa soo gelaya albaabka nambarka 10aad ee xafiiska ra'iisul wasaaraha 9-ka Juun. Ra'iisul wasaaraha soo socda waxa uu wajahayaa caqabado taariikhi ah oo ay ka mid yihiin inuu ka gorgortamo sidii ay Britain uga bixi lahayd Midowga Yurub. Su-aashu waxay tahay, xisbiga ma heli doonaa 326 kursi si uu keligii dowladdu soo dhiso, mise wuxuu u baahnaan doonaa in xisbiyo kale uu dhismaha dowladda kula bahoobo?
Wararka ciyaarahana, Arsenal ayaa ku dhawaaqday inuu kusoo biirayo Siciid Kolasinac oo difaaca ka ciyaara, isagoo kasoo wareegaya Schalke. Ciyaartooygan caalamiga ah ee Bosnia Herzegovina u dhashay ayaa 1da Juulay laga bilaabo noqon doono ciyaartooy ka tirsan Arsenal marka suuqa ciyaartooygu furmo. Kooxdiisii hore ee Schalke ayaa kaalinta 10aad ka gashay horyaalka Jarmalka ee Bundesliga. Ciyaartooyga Everton ee Romelu Lukaku ayaa go'aansaday meesha uu ka ciyaari doono. Ciyaartooygan 24 jirka ah ayaa 25 gool dhaliyay horyaalka Ingiriiska ee sanadkani, waxaana uu diiday kontrada ee Everton usoo bandhigtay oo lacag badan ahaa. Waxaa la filayaa inuu ku biiro Chelsea. Mike Tyson ayaa sheegaya inaanu aaminsanayn in ciyaarta feedhka ee la filayey inay dhex marto Floyd Mayweather iyo Conor McGregor ay dhacayso. Waraysi qoto dheer oo uu siiyey BBC da ayaa feedhyahankani ku sheegay in McGregor uu yahay nin caana, laakiin aanu fursad helayn buuri haddii ay iska hor yimaadaan Mayweather. Markii ugu horreysay ayaa dadka reer Zimbabwe fursad u haystaan inay helaan adeega internetka xadhig la'aanta ah ee WiFi oo ku xidhan gaadiidka dadweynaha. Sharkad gudaha dalkaasi ku taalla ayaa adeegan siinaysa dalkaasi oo dhan, maadaama dadku ay jecel yihiin inaan internetku ka go'in marka ay socdaalayaan. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Buuq, buuxdhaaf iyo ligligasho. Gawaaridan yaryar ee dadweynaha waxaa looga garanayaa halkan kombis. Waa lafdhabarta hannaanka isu socodka ee dalka Zimbabwe. Rakaabka waxay isticmaalayaan teleefoonnadooda inta ay sugayaan gaariga inuu buuxsamo iyo inta safarka uu sii socdo. Waxaa sameeyey shirkad internetka gudaha ka shaqayso si xilliyada socdaalka ay dadka wax soo saar u yeeshaan. Waa internetka xarigla'aanta ah ee WiFi oo gawaarida lagu dhex xiray.
Maalmahan dadku way isku xidhan yihiin, waxayna doonayaan inay iskugu xidhnaadaan dhinaca ganacsiga, wax soo saarka iyo sidoo kale maaweelada. Dadku waxay doonayaan in ay daawadaan ciyaarihii u dambeeyey. Maalmahan waxaa jira waxyaabo badan oo 10 ama 20 daqiiqadood ay ku heli karaan. Celcelis ahaan 25 ilaa iyo 30 daqiiqadood ayay qaadanaya in lagu socdo Haraare. Intaasi wax badan ayaa lagu samayn karaa.
Inta badan shacabka Zimbabwe waxay haysaan moobaylo. Shirkadaha isgaarsiinta ee gudaha waxaa lagu eedeeyaa in dhaatadooda internetka ay qaali tahay oo ay gaarayso $30. Waxay sheegayaan dadka in internetka gawaaridan ku dhex xidhan uu yahay raqiis.
Daatada telefoonku waa qaali. Waxay iska dhammaanaysaa adiga oo aan ogeyn. Sida kuu muuqata, waxaan sitaa laptop. Casharkaygana waxaan ka shaqayn karaa inta aan guriga u sii socdo.
Hadda 100 gaari oo keli ah ayaa lagu xidhay qalabkan. Dadka iska leh BL kanna waxay sheegayaan inay macaamiil ku heleen.
Si fiican bay annaga noogu shaqaynaysaa oo iminka dadku aad bay uga heleen, waxaana ay rabaan inay gawaadhida soo fuulaan.
Shirkadda soo saarta waxay doonaysaa in dalka oo dhan ay gaarsiiso ugu dambayn ilaa dhammaadka sannadkan. Si kastaba, dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii shirkadaha isgaarsiinta ay yareeyaan qarashka dhaatada internetka inaan loo baahnaan doonin internetkan ku xidhan gawaarida.
Ugu dambayntiina waxaan idiin hayaa muuqaallo ku wanaagsan dadka xaraabaha jecel. Dalka Faransiiska ayaa dadka qaar ay zip wire ama xadhig sooraan ka soo raaceen Eiffel Tower ee Baariis ku yaalla, kaasi oo xawaarihiisu gaadhayo 90 kilomitir saacaddiiba. Khadkani ayaa la sameeyey inta ay socoto French Open, ciyaaraha tenista ee Baariis ka socda, waxaanay dadka xasuusinaysaa xawaaraha ay jarto kubadda tenistu. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Muuqaallo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan wararka aanu ka shaqaynayno waxaad kala socon kartaa BBC Somali Facebook. Barnaamijkaygii caawa intaasuu ku dhan yahay. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada. Intaanu dib u kulmayno berri, waxaan idin leenahay nabadgelyo.